Mali wanaagsan akhyaaray. Ma waxa la soo afjaray khilaafka Hirshabeelle ku saabsan kursiga maamulkaas kadib kulankii Villa Soomaaliya, iyadoo maanta lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gooni gooniya uu la yeesho siyaasiyiinta iyo salaadiinta ka soo jeeda beelaha Mudulood? Maxaa laga filan karaa kulankaas, kaasoo daba socda kulankii uu shalay la yeeshay ugaaska iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle madaxweynaha Soomaaliya? Kursiga JSP miyaa la bixiyey markaasi Villa Hirshabeelle? Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo falaqayn kooban ayaan soo koobaya. Cali Guudlaawe Xuseen oo la sheegay inuu u dacwooday imaamka Mudulood iyo ugaaska Maxamuud Cali Ugaas kadib markii madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu kursiga Hirshabeelle u wareejiyey gobolka Hiiraan. Warar xooggan oo sheegaya in Cali Guudlaawe dhaqdhaqaaqyo uu ka wada magaalada Muqdisho, isagoo ka cadhaysan ballanqaadka madaxweyne Xasan uu ka sameeyey kulankii shalay. Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Dowladda Masar ma aqbali doonto inay Etoobiya deked ama saldhig military ay ka hesho Soomaaliya, Eritrea ama Jabuuti haddii Addis Ababa beddelkeeda ay ogolaato heshiis sharci oo kama dambays laga gaaraya muranka biyo xireenka ugu weyna webiga Niil, sida lagu sheegay qoraal xasaasiya oo ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdulcaadi, taasoo ku sheegay marnaba xitaa haddii laga heshiiyo heshiiska webiga Niil ama loolanka webiga Niil inaysan Masaaradu aqbali karin gelitaanka badda Etoobiya meel kastaba ahaatee. Turkiga oo maraakiib dagaal iyo kuwo galluumaysa u soo raray Soomaaliya, iyadoo labada wadan ay jaangoynayaan qorshe lagu furayo heshiiskaas lagu sheegay galluumaysiga iyo sidoo kale military, kaasoo muujinaya qorshe isku dhaf. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo kulankii abashirkii shalay ka dhaca magaalada Muqdisho oo lagu jaangoyo qodobo waaweyn. Wararkaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Kulanti wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 5-ta bisha 8aad ee Agoosto 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna haddaba kadib kulankii Villa Soomaaliya ee ku dhex maray dhinacyada, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Soomaaliya. Miyaa la soo gabagabay dooda kursiga Hirshabeelle gobolku aadaya cidda qaadanaysaba? Inkastoo weli aan la calaamayn, haddana maanta waxaa lagu wadaa kulan weyn inuu ka dhaca Villa Soomaaliya, iyadoo sidaasoo kale kulankan uu daba socda kulankii shalay. Aan dib ugu laabta kulankii shalay. Maalintii shalay kulan culus ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada. Ku dhowaad 9 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ku matala gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ugaaska guud Ugaas Yuusuf iyo siyaasiyiin kale ayaa kulankaasi goobjoog ahaa, iyadoo diiradda lagu saaray marxaladda doorashada Hirshabelle iyo dagaalka Al-Shabaab. Sida hore u sheegnaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yacni garowsan culayska iyo saameynta arrintan ee soo jiitamaysa muddo fog ayaa ballan qaaday saddex qodobo waaweyn. Sidoo kale ugaaska beesha iyo siyaasiyiinta ayaa halkaasi ku soo bandhigay nuxurka doodooda, iyadoo ugu dambeyn la sheegay in ugaaskana uu ka codsado madaxweynaha Soomaaliya inuu saxiixo doorashada Hirshabeelle iyo jiritaanka Hirshabeelle, maadaama Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo geeriyooday markaasi bedelana Ugaas Yuusuf uusan saxiixin Hirshabeelle guud ahaan aqoonsan, taasoo muujinaysa in Ugaas Yuusuf markaa looga baahan yahay inuu saxiixa Hirshabeellada cusub ee la dhisayo. Waa xujo adag. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu codsaday gobolka Hiiraan si hagar la'aan in doorashada looga qayb galo, iyadoo la soo dhaweynaya dhammaan musharaxiinta kursigaasi doonaya ama kuraasta doonaya golaha wakiilada iyo golaha degmooyinkaba. Qodobka saddexaad, in kursigaasi uu aadayo gobolka Hiiraan, shaksiga kursigaasi la siinayaan ee uu ka soo jeedo Beesha ugaas uu markaasi matalay iyo kulankaas waa ballanqaad rasmi, laakiin maadaama kulankaasi ay goobjoog ahaayeen ku dhowaad afar musharax oo kursigaasi doonaya, madaxweynuhu waxau sheegay xulashadiisu inaysan noqon doonin mid lagu ceeboobo, mid wada qancin doonto labada gobolba, mid lagu qiimey doono marxaladda Hirshabelle ay soo martay, midda taagan iyo waxa loo baahan yahay, mid lagu qiimey doono shaksiga hogaaminaya inuu noqon, yani inuu noqon doono shaksi wax ka gala, waxna ka guda, waxna ka gooya wixii lasoo maray xalinteeda iyo waxa taagan in laga gudbaba. Madaxweyne ayaa sidoo kale dalbaday duco, dabcan xubnaha abtiyaashiisa ay ahaayeen in loo duceeyo, lagu taageero dowladda dhexe qorshaheeda iyo Hirshabeellaba. Sidaasi daraaddeed in jaangoynta qorshahan uu sawar ka soo laaban guud ahaanba ballan ayaa la wada galay oo fulinta qorshahaas waxaa lagu ballamay sidan xogta ku hayno hadda wixii ka dambeeya fulinta qorshahaas, qabashada doorashadaas in loo diyaar garoobo. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa in xubnihii beesha Xawaadle ay iska saareen guddi farsamo kooban oo lagu sheegay la socodka fulinta markaasi heshiiskan inay ka shaqay doonaan. Waa kuwa marka shaksiga madaxweynuhu saadaalinayo ama xulo karo, inkastoo qalinkiisa weli uusan cid ku dhicin, baag abkiisa dambana la sheegay shaksigu inuu ku jiro, haddana waxaa jira shaksiyaad dhinac walba uu sheeganayo inuu yahay dooqa koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya. Taasi marka laga soo tago, ma cadda ciday noqon doonto, dibaanse ka eegayna. Maanta marka maxaa la fila karaa? Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay maanta inuu kulan kula ballansan yahay ilaa berri middood ee dhaqanka beesha Mudulood iyo siyaasiyiin ay iska soo xuleen, iyadoo kulankan uu daba socdo kulankii hore, diiraddana lagu saarayo in iyaguna iska soo xulaan, yacni go-aankooda ku saabsan ama inay miiska soo saaraan mowqifkooda ku saabsan taageerada doorashada Hirshabelle. Inkastoo kulankan weli uu yahay, xogtu waxay sheegaysaa inay jiraan qorshe ku saabsan in madaxweynuhu sidaasoo kale u ballan qaadayo in iyaguna iska soo xulaan shaksi ay ku qanacsan yihiin oo loo xulayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Waa kuma shaksigaas? Isagana doodaa ka taagan. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inay suurtagal tahay labada kulan marka lasoo gebagabay kadib inuu jiri karo kulan guud oo la isugu imaanayo, kaasoo ay ka qayb galayaan dhammaan ugaasyada labada gobol, salaadiinta labada gobol iyo dhinacyadan looga maarmin kulankaas. Qorshuhuna uu yahay hogaamiyaha Hirshabeelle, hogaamiye ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka in lagu jaango kulankan. Sidoo kale dib u eegis in lagu sameey nidaamka Hirshabeelle guud ahaanba, iyadoo reform guud lagu eegayo golaha wakiilada, golaha degmooyinka, saameynta maamulka iyo arrimahan culays kale, taasoo suurtagal ka dhigaysa in dib u qiimeyn lagu sameeyo tirada xildhibaanada ee golaha wakiilada. Qorshahaasi ayaa la sheegay inuu yahay qorshe daba socda kulamada gaargaarka ee hadda. Ma sacadda ee fulinta qorshahaas culayska ka imaan kara maarayntooda. Hirshabelle marka la eego waa maamul maamul ahaan iyo magac ahaana u jira, saameyntiisa siyaasadeed iyo midiisa kalena ay tahay mid ka duwan maamulada kale ka dhisan koonfurta iyagu sidoo kale waqooyigaba. Waa hagaag. Kulanka kale maanta wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Qodobkeena saddexaad, Cali Guudlaawe, ninka hadda ku fadhiya Hirshabelle, 6 sanana hogaaminaya maamulkaas, oo muddooyinkii dambe lasoo dhaafay isagoo kulamo ka wada magaalada Muqdisho, isagoo kulamo la yeeshay dhinacyo kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal, dhallinyaro iyo dhinacyo kaleba, ayaa la sheegay inuu ka caraysan yahay ballanqaadka madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsanaa in kursiga Hirshabelle loo wareejiyo Hiiraan. Ninka hogaaminayna gobolkaasi uu ka imaanayo, haddii gobolkaasi la yirahdana uu ka imaanayo beesha Xawaadle ee abtiyaasha madaxweynaha. Guudlaawe dhowaan ayuu kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Sawirro iyo muuqaallo baraha bulshada ay ku baahiyeen taageerayaashiisu ayaa lagu sheegay inuu helo kaarka JSP yahana xulashada madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxaa kulankii ugu dambeey ula yeeshay hogaamiye ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed iyo xubno xildhibaano ah Iyo golihiisa wasiirada uu ku soo dhammaaday kiriya kac, kadib markii taleefanada la isku garaacay, natiijo la-aana laga gaaray, doodiina ay noqotay mid ugu dambeyn kulankaasi lagu qasbanaaday in si deg dega loo soo xiro. Taasina waa qodob. Guudlaawe marka arrintan waa ka caraysay. Hadda sidan xogta ku hayno, wuxuu xalal la kulmay imaamka beelaha Mudulood iyo ugaaska, isagoo kala hadlaya ballan uu sheegay inuu la gala Madaxweyne Xasan, laakiin fulintiisu aysan muuqan hadda. Guudlaawe waxaa la sheegay inuu ka caraysan yahay qorshaha madaxweynaha ee ku saabsan in Guudlaawe uusan noqon karin shaksiga la siinayo kaarka JSP. Waxaana xogtuu sheegaysaa kulankii xalay in Guudlaawe Imaam Daahir, imaamka Mudulood, iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas uu kala hadlay qorshihiisa ku aadan dib u doorashada. Waxaa sidoo kale kulankan uu ka sheegay inaysan jirin dib u laabasho, isla markaana uu ka tirsan yahay siyaasiyiin gobolka Hiiraan ee iyo gobolka Shabeellada Dhexe ka soo jeeda oo isaga taageeraya, taasoo ku sheegay inuu heeso taageerada ugu xoogan. Guudlaawe oo ayaa la sheegay inuu u sharaxo dhaqanka inuu doonayo in madaxweynaha Soomaaliya lala saaro cadaadis. Sidoo kale wuxuu usoo bandhigay, sida la sheegay, inuusan ka tanaasulayn hankiisa siyaasadda ee Hirshabelle, xitaa haddii uusan helin kaarka JSP. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay inuu u tartami doono xisbi kalena ay suurtagalta inuu ku biiraba. Arrintaas ayaa culays ku noqon doonta, sida la sheegay, saamaynta isbedelada, natiijooyinka iyo filashada laga qabo. Waxaa suurtagala in arrimahaas ay caqabad ku noqon doonaan qorshaha Villa Soomaaliya, inkastoo sidaan oo kale hogaamiyaha Galmudug Qoorqoorba isagana bilowgii uu ku dhawaaqay inuu ku biirayo xisbi kale kana tartamayo, laakiin ugu dambeyn uu qaatay heshiis siyaasadeed. Taasi waxay muujinaysa in lagu diyaarinayo sambaatiyo siyaasadeed iyo sunuud dhaqaale oo lagu ambabixinayo. Ma cadda inuu Guudlaawe jidkaasi marayo. Intaas waa arrinta Hirshabeelle, kulamadii dhacay iyo filashada la qaba hadda. Wararka kale aynu eegno. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay dagaal ka geli doonto biyo xireenka webiga Niil, arrimaha Badda Cas iyo qorshaha Etoobiya. Masar ma aqbali doonto in Etoobiya ay deked, saldhig military ay ka hesho Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, xitaa haddii Addis Ababa ay beddelkeeda ogolaato heshiis sharci oo kama dambays laga gaarayo muranka biyo xireenka webiga Niil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Falaqayn lagu sameeyey qoraalkaas ayaa lagu sheegay in wasiir Beder Cabdulcaadi uu si toosa u weydiiyey warbixintiisa in Qaahira ay tixgeli karto heshiis isku xiraya baadigoobka Etoobiya ee marinbadeedka khilaafka muddada dheer ee ka taagan biyo xireenka Niil. Jawaabta Cabdulcaadi Beder ninka la yidhaha ayaa si cad oo aan leexleexad lahayn, mugdina ku jirin, waxa uu yidhi: marnaba ma aqbali doono, sida lagu daabaca Aljasiira, xitaa haddii heshiis laga gaaro biyaha Niil, inay Etoobiya soo gasho badda. Cabdulcaadi waxa uu beeniyey in dowladda Etoobiya iyo Masar ay wadahadal ku jiraan una soo bandhigtay qorshe noocaas, laakiin uusan jirin guud ahaanba. Waxaana uu soo xigtay diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin Afrikaan oo magacooda la qariyay, kuwaasoo sheegan Etoobiya ay ka fekerayso inay heshiis u soo bandhigtay Masaarid ku saabsan in webiga Niil laga heshiiye qandaraaska biyo xireenka. Iyo sidoo kale, sida qoraaga warbixintiisa uu ku sheegay, qorshahan ayaa dhigay in Masar ay aqbasho in Etoobiya dekad ganacsi iyo saldhig military ay ka hesho Soomaaliya ama Eritrea, iyadoo beddelkeeda la gaaraya heshiis waajiba oo ku saabsan biyo xireenka Niil. Masar iyo Etoobiya midkoodna si rasmiya arrintan uma xaqiijin, laakiin Beder waxa uu sheegay in arrintaas aysan marnaba ku soo dhicin kana fakarin guud ahaanba. Waaya, taasi waa qodob. Dowladda Turkigana waxaa la sheegay Marka laga soo tago heshiiska kalluumaysiga, inay Soomaaliya usoo dirto maraakiib dagaal oo daba socda kalluumaysiga, iyadoo danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş oo ka hadlay shirweynaha koobaad ee badaha Soomaaliya uu sheegay in maraakiibta kalluumaysiga ay usoo dirayaan xeebaha dalka Soomaaliya, maadaama uu jiro isbeddel dhinaca amniga ah oo la isku hadlay karo. Alper waxa uu sheegay in 15kii sano ee lasoo dhaafay adkeed in lagu dhiirado fursadaha hadda muuqda ee dhinaca bad ee Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray intan ay ku timid tallaabada ay qaada dowladda Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay natiijo guulle marka loo eego warbixintiisa. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.